Waxaa saacadii lasoo dhaafay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku daabushay maleeshiyaadkii ugu badnaay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah maleeshiyaadkan ayaa lagu daadiyey dhul hawda kaasoo lagu magacaabo Tukiile iyo Tubyaaqle, waxayna u dhexeeyaan ceelka Jabadgudane iyo Alaley ee ka watirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay geysay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanada kale ah Shaash Qaate, Dhibed iyo sidoo kale Tifow ee ka watirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna isu jiraan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kooxda khawaarijta Al-Shabaab wax ka yar 5 kiiloomitir. Waxaana la fila karaa saacad kastaba inaan dagaalo ka dhaca deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyaadkii ugu badnaay ee ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu soo daabulay saacadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada deegaanada kale ah Tifow, Dhibadley iyo Shaash Qaate oo ah deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.